Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khaalid iyo saraakiil ciidan ayaa waxay gaareen jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay u gurgalayaan xaaladda ka jirta deegaanadaasi iyo howlgallada kala duwan oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Socdaalka taliyaha ayaa waxa uu ku gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug, waxaana sidoo kaleeto kulamo kala duwan uu la qaatay maamulka degmadaasi ee saraakiil ciidan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sii gudbi doonaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana u guurgeli doonaa howlgallada kala duwan oo ay xilligan ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Howlgallo culus ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, agagaarka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto deegaano kale muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si loo dardargeliyo oo loo sii ambaqaado howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ayaana taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khaalid waxa uu gaaray deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jira howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha ka soo kordha socdaalka taliyaha iyo sidoo kale guurgelidda furimaha hore ee dagaalka Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.